Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo socotay coursekeeni machine learning. Waxaa inoo socotay qeybtii labaad ee loo yaqaanay unsupervised learning. Casharkan cashar ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay waxaa loo yaqaano K-means, oo ah algorithm loo isticmaalo clusteringka, sida aan ugu sameyn karno anagoo isticmaalayno libraryga machine learning ee loo yaqaano scikit-learn. Haddaba haddaan xasuusano casharkan ka horreeyay aan ku sameynanay K-means, waxaa mar walba qasab ah markaa isticmaalaysid K-means inaad sheegtid xogtaada inta group ee loo qeybinayo, clusterska ama intaa rabtid in loo qeybiyo waa inaad sheegtaa. Oo waxaa ujeeda inaan si manual ah ugu baaseynay oo aan dhahaynay afar group noogu kala qeybi. Anaga xogteena xog iska simple ay ahayd oo waan ogeyn inta ay u kala qaybsan tahay, waa anagii graph ahaan u muujinay intaan bilaabin ka hor. Laakiin marar qaar waxaa dhacayso in xogtu ay badan tahay ama aadan aqooninba inta group ee xogtan loo qeybin karo. Sidee marka aan ku dooran karnaa numberka ugu fiican ee k aan u qaadan karno ama inta group aan u qeybin karno? Sideen u dooran karnaa? Waxaa jirto qaabab badan oo loo soo saaro inta group ee xogtan loo qeybin karo. Waxaa ugu caansan mid loo yaqaano elbow method. Methodkan wax kale maahan, waxaa la sameynayaa, waxaa la tijaabinayaa nambaro kala duwan. Tusaale ahaan, laba group aa u kala qaybinaynaa. Waxaan fiirinaynaa waxaa loo yaqaano, markaa group ku kala qaybino, waxaan fiirinaynaa waxaa loo yaqaano WCSS, oo u taagan WCSS, u taagan within cluster sum of squares. Within cluster sum of squares wax kale maahan, keliya waxaa la fiirinayaa farqiga u dhexeeyo group kasta inta ka midka ah oo xubnaha groupkaas ku jiro oo memberska ah iyo centroidka inta u dhexeyso. Waxaa laisku fiirinaya in laisku daro oo laisku yargareeyo aa la fiirinaya. Haddii marka WCS ka uu badan yahay, macnaheedu marka xogtaasi saxa uma qaybsanaba oo grouping saxa looma sameynin oo way kala fog yihiin. Waxaa kala fog groupka centroidkiisa iyo memberskiisa, aaday u kala fog yihiin. Marka data points group ku jira waxaa rabaa mar walba inay usoo dhawaadaan centerka, inay aada isugu dhow yihiin. Okay, markaan isku fiirino, tusaale laba oo kale u qaadanay, WCSS keena hadduu bato, haddana saddexaan tijaabinayna, afaraan tijaabinayna, shanaan tijaabinayna, ilaa midka ugu dambeeyo oo aan ka helno oo meesha ugu hooseyso, yani wax kaloo kasii hooseeya aysan jirin ama isbedel kaloo weyn uusan dhicinin. Elbow method wax kale maahan, waa sida shape wuxuu sameynaya markii graph ahaan loo muujiyo, shape sida gacanta bini aadamka oo kale. Gacanta bini aadamka waxaa markaan kasoo bilowna qeybta kore ee garabka, hoosaa loo soconaya, mar walba waa soo soconaysaa. Laakiin markaa xusulka soo gaartid oo elbowga markaa imaadid, waxaa arkaysaa waxay ka dambeeya hoos socod dambe jiro. Waxaa waaye waxay noqonaysaa straight, oo markay gacanta ay laaban tahay, haddii kor laga soo bilaabo, markii garabka laga soo bilaabo ilaa xusulka, hoosaa loo soo soconaya intaa joogta oo soo dhawaatay. Laakiin markii xusulka la imaado, wixii ka dambeeyo toosay noqonaysaa. Marka elbow method wuxuu leeyahay meeshaas xusulka markaa joogtid oo wax ka dambeeya hoos socod dambe uusan jirin oo wixii ka dambeeya straight ay noqonayso, numberkaasa wuxuu noqonayaa marka numberka ugu fiican oo groupingka aan ku sameyn karno ama inta group aan u qaybin karno, numberkaasaa noqonaya. Haddababa sideen u sameyn karnaa code ahaan? Marka kood waxaan sameysanaynaa inta k aan rabnaa tijaabino, inta group ee aan xogteena aan ku tijaabinayno, laba group, saddex group, afar group, ilaa 10 ah inta badan la isticmaalaa. Waxaan leenahay marka k range waxay lamid tahay range 1 up to 11, 1 up to 11. Marka waa 10, maadaama midka ugu dambeeya uusan ku jirin. Kadib waxaan leenahay, waxaan u baahannahay marka inaan keedino oo meel aan ku shubano WCSS. Marka range walba iyo WCSS kiisa aan isku fiirinayna. Marka kadib waxaan sameysanaynaa for loop for k in k range. K range Kadib waxaan leenahay marka kanaa marka soo qaadanaynaa oo waxaan rabnaa marka mid walba inaan sameyno k means. Waxaan wacanaynaa classkii k means anagoo object ka sameysanay. Marka meeshaan ay ku qoran tahay number of clusters 4, ilaa hadda aan ma naqaan inta group aan rabno, waxaan u qaadanaynaa k oo midba kolba waxaan ku tijaabineynaa nambaradan ka bilow 1 ilaa 10 aan marba mid ku tijaabinaynaa. Kadib waxaan fiirinaa mid kasta WCSS ka ama farqiga uu soo saaro aan fiirinaynaa. Marka waxaa qaadanaynaa midka ugu yar oo wixii ka dambeeyo wax badan aysan kasii yareen. Kadib waxaa leenahay k means, waxaan ku tababareynaa, waxaan u dhiibeynaa xogteeni x. Okay, kadib waxaan rabnaa marka inaan ku shubno variablekeeni WCSS ka, inaan ku shubno waxaa loo yaqaano k means dot. Marka la joogo scikit-learn classkan k means, markii la rabo in lasoo saaro WCSS ka, waxaa u isticmaalaa waxa loo yaqaano inertia. So marka inertia waxaan ku shubaynaa marka WCSS. Okay, hadda marka waxaan graph ahaan u muujinaynaa farqiga u dhexeeyo ama xiriirka u dhexeeyo k range iyo WCSS, oo waxaan rabnaa kdan kol meeshay joogto numberka aan u qaadano inta ay soo saareyso WCSS inaan u muujino qaab graph ahaan. Waxaan leenahay waxaan soo import gareysanayna marka koowaad import matplotlib oo ah library loo isticmaalo visualizationka. Waxaan leenahay dot pyplot as plt. Okay, kadib waxaan leenahay plt dot figure, then figure size, figure sizekiisa waxaan leenahay 10,6, waa widthiga iyo heightka. Okay, kadib waxaan leenahay plt dot plot k range iyo WCSS. Okay, plt dot show okay figure size. Okay, waxaa noo sameysmay graphkan. Waxaan ku daraynaa si aan u muujino pointiska, aan ku darna calaamad muujinaysa. Waxaan leenahay tusaalahaan po minus square waxay noo sameynaysaa okay, halkaas maahan, intaan ku daraynaa. Okay, waxaa ujeedaa marka waxaa noo sameysmay graphkan. Marka aan ku darno labelska, meeshaan hoose waa number of clusterska ama kda, tanna waa WCSS. Okay, waxaan leenahay plt dot x label, number of x waa number of clusters ama inta group oo loo yaqaano k. Y-dana waa WCSS. Okay, marka waxaan arkaynaa marka koowaad markaan hal group bis ka dhigno waa WCSS kan aad u badan yahay. Markaan laba group u qaybino wuu soo yaraaday, laakiin weli wuu sii badan yahay.
Markaa saddex u qaybino, 2500. Markaan afar geyno, waxaa arkaysaa afar inay aada ugu dhowdahay zero, inay zero aada ugu dhowdahay. Marka waxaan arkaynaa wixii afar ka dambeeyo isbedel ma jiro. Wax isbedel oo weyn oo farqi sameynayo ama graafka farqi ka muujinayo ma jiro. Waa laga yaabaa hal iyo waxyar iyo toban toban iyo inay jiraan, yani numberka inuu waxyar isbedelayo, laakiin farqi weyn oo graafkan wax ka bedelayo ama hoos sii aadayo ma jiro. Marka wixii ka dambeeya waxaa ujeednaa sida gacantii laabneed oo kale meesha marka xusulkeeda ahayd, marka wixii ka dambeeyo toos ay noqoto. Marka numberkana marka wuxuu noqonaa numberka ugu fiican ee aan xogtan u kala qaybin karno. Inta group aan u qaybin karno afar ay noqonaysaa markaas. Marka sidaas waxaan u dooranaynaa waxa loo yaqaano number of groups. Marka mar walbo straight ma noqonayso, elbowga shape kala duwan oo ku imaada. Elbow method marka graph ahaan u muujisid, mar qaar waxaa laga yaabaa in dhowr meel soo meeshaan kala joogo inuu haddana hoos waxyar sii aado ama inuu si cad wixii u muuqan waayaan, laakiin badanaa nidaamkaasa ugu caansan oo la isticmaalo.